Oktoobar maamul goboleed mee goonni u taagan noqotay oo aanu hambalyeynayno. Taasi waa qodob. Shalayna aanu hambalyeynay, maalin kastana aanu hambalyeynayno, waayo gacantani hadday fartaasi ku jabto, fartaas hadday ku jabto, keligeed lama kabo, ta kalaa lagu kabaa, taa kale ayaa lagu qabanaya. Hadda dhegeyste, saasaa laysugu kabaa. Haddii xaggani naga jabtay, wataa fartii kalena lagu kabay. Wataa dad baa u haysta ama se ka xun deriskaaga ama degaankaaga oo wax u kordheen, waa wax adiga kuu kordhay. Laakiinse degaankaagii oo baktiyaya, adna aad baktiyayso, dee waxa weeyaan waa rogmad weeyaan. Haddaad tidhaahdo aan wada baano, booyad biyaa idiin keenaa, kiniina idiin keenaa, ila iyagiiba adduunyadii la shaqaynaya, adigu waatan adduunyadii lagaa soo awday ee isha Caynaba lagu fadhiistay yaa si lagu gubo iyagu. Horta mid baan aan ka sheekaynaynaa, waxaanu ka sheekaynaynaa beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante, Isaaqoo aan wax idinla samaysana bay idhahdeen. Beeshaas sida loo galay weyninkii ogaa. Dabadeeto baarlamaanka iyo jananka ciidanka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyagaa lahaa, waa la qaybsada. Janankii ciidamada waxaa qaatay nimanka lagu yidhaahdo Habar Awal, arrimii dibaddana waxaa qaatay Habar Jeclo, baarlamaankiina waxaa qaatay Garxajis oo waa dee Ciro markuu fadhiyey. Hadday dhegayste, waa iska tageen. Dabadeeto waa tii kun dagaal laga galay ee Taleex ay ku shireen, ay Khaatumo samaysteen, ee Kalshaale Buuhoodle lagu duulay ee aad ogeydeen. May hadhin, laba jamhadood bay lahaayeen, mid Buuhoodle fadhida iyo mid Lascaanood fadhida. Faysal Falaalu iyo Cabdimadooba kala haystay, waa ogtihiin. Nimankaasi waa halgamayeen intaa. Ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Cali Khaliif Galaydh baa inoo yimi. Wuxuu yidhi: "Waryaadhahe, waa dastuurka noo fura." Caynaba meesha layaa 13 qodob baa lagula saxeexda, qodob qura kamay fulin. Ina Biixi, ina Kaahin, waxaan oo dhami waa fadhiyeen markii lala saxeexay. Cuqaasha salaadiintan oo dhami waa wada fadhiyeen, ilaa Siilaan yaa fadhiyey imika weeljeerka ku fadhiya. Waa la jeexjeexa warqadii wixii lala galay. Markaa nin kale aad raadinaysaa. Cali Khaliif wuxuu yidhi: "Waryaadhahe," waxay u bixiyeen taqliibka siyaasadda, hudheel buu lacag kala baxsaday. Ilaahu naxariistii janno ka waraabi, Ilaahu naxariistii janno wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamed ka waraabi. Ereygiisiyo xadiisa bayna hor yaalla imika. Faysal Cali Waraabaha iyo kuwii la socday ahay. Marka horta niman aynu inagu erinay oo inagu baabi'inay ayaynu horta raadinaynaa. Taa horta niman yow candhuftiina dib u laqoo u hambaliyayaan idin odhan lahaa. Walaalkaayoo wax helay oo waxaana dee laguma siin hadiyad oo lama odhan hoo Dhulbaanta wadaa leh. Wuxuu u laayey oo u googo'ay oo u baaba'ay dhallinyaro iyo waayeel, abwaan, cuqaal, culimo ayaa u dhimatay. 8 bilood baa la garaacayay oo meel kasta laga dumiyey. Yaa ah maayo odhan maalin qura ku soo baxeen. Ilaahii abuurtay ayaa u heeliyey, waa kuwa halkaa gaadhay. Waaye waa kaa Ilaahay ku guuleeyey, Ilaahay idinku guulee yaa. Ee mid baan idin leeyahay haddaba, dardaarana Dhulbahanto. Qofka marka Ilaahay faraj u furo, ama wuu ku xamdi naqaa ama wuu ku kibraa. Annagu waanu ku kibirro, waad aragteen. Haddaanu nahay Isaaq waanu ku kibirro, wixii nagu dhacay waa idinka arkay. Ha ku kibrine, ku shukri naqa. Waa talo, waa dardaaran. Ku shukri naqoo wax ka barta waxa halkaa ka dhacay iyo waxa ka socda. Ile waa ku jir, waa joogtaanoo waa ogtihiin. Wax ka barta oo dulmiga iska ilaaliya, oo deriska dulmiga kuwa idinla degan dulmiga ka ilaaliya, oo idinku iska ilaaliya, oo idinku ha isdulmiya, ha isdulmina, oo kuwa idinla jooga ha dulmina, oo dulmi ha ogolaanina. Oo marka dirays lagu xidho inaad adigu leedahay ha ka dhigin, ee waxaad ogaataa nin walowba inaad u shaqaynayso qofkan meesha jooga. Ilaahay naxariistaas jannaha ka waraabiye. Nin Garxajis ahaayo, Habar Yoonis ahaayo, Cismaan Kalluun la odhan jiray, waa ninkii Isaaq ugu runta badnaa ee siyaasiga. Wuxuu yidhi: "War intayada waxaan meesha joogay annagaa baabi'inay," buu waddankii Soomaaliya.
Aabbahay geel jiruu ahayo, geel buu lahaa buuri. Anigaa wax lay bara, anigiina xafiiskii lay fadhiisiiyey in aabbahay leeyahay baan moodo. Qofkanba inaanu shaqaynaya ma ogi. Kii ii soo gala waxaan war naga saara siaan anigu leeyahay, ma ogi in ninka la yidhi u shaqee. Marka waxaan leeyahay, ha ku kibrina, ku xamdinaqa, sidaa aa u wadaan u wada. Waxa ka soo qaadeen meel fog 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 baa kala soo baxdeen. Waxaan kaloo maqlayay wasiirka arrimaha gudaha ee Fiqi ayay aflagaadaynayeen iyo dowladda Soomaaliya. Marka ugu horeeya waxaan idiin sheegayaa, dowladda Soomaaliya waxaanay ku hadli karin. Calan Soomaaliyeed bay u dhaaratay, Soomaalinimay u dhaaratay. Ninkanina calan Soomaaliyeed buu sitaa. Waxay ku celin kartaa ma jirto. Ma waxaad eeg, ma waxa eeg, weliba waxaa sii baabi'iyey nimanka Soomaaliya ka shaqaynaya ee xaggan waqooyiga ka soo jeeda ayaa sii ictiraafayba, oo waddankii ay u shaqaynayeen, Soomaalinimay meesha u joogeen, ayaa waxay tuseen inay waqooyi ka soo jeedaan oo ay Somalilander yihiin, meeshana Soomaali bay ku joogaan. Baladayaga waddankoodiina ma iman karaan. Ta sii ictiraaftay waa taa oo la yaabay ee la fajacay ee aad arkayseen ugaaskii inuu ka hadlay Absame. Okay, marka waxaan leenahay ninkan lagu yidhaahdo Xasan Sheikh ma celin karo. Waxaanu ku celin karayn, war Soomaali maxaad u dhaaratay? Meeshan waa maxay? Waa Soomaali. Dee Soomaali baana oo kan ku erinaya waa maxay? Waa Soomaali diid. Meesha tataallaa waa taa, tataallaa waa taa, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, horta marka ugu horreeya candhuuftiinna dib u laqay saaqow. Samaroon iyo Ciise Awdallo waa socotaa, waad aragtaan oo shirar baa u socda, ayaa u socda. Marka waxaydaan idinku dhigin meeshan kama dhicin, balaayo aydaan samayna may dhicin, kibir aydaan la imanna meesha ma marin. Marka maxaa yimi? Wax allaale wax dad leeyahay iyo waxaa leedihiin iyo waxaa kala leedihiin iyo waxaa wada leedihiinba waa garan laadiin. Waxaad tihiin asqow dayowa, asqow dayowa baa tihiin. Waayahay, siyaasigiinaanu aragno Faysal Cali Waraabaa wuxuu ku leeyahay beeli ma bixin karto Saylac. Bal hadda eeg, beeli ma bixin karto Saylac. Haddana muxuu leeyahay? Isaaqo waan shiro. Hadda waa siyaasigoodii weynaa, hangool iyo uniform buu soo xirtay, haddana Hargeysuu wareegaya. Mee uniformkii de yaa dagaalka la gelinaya, yaa loo socdaa? Haddaba waxa idin haystaa waa waxaa weeye, waayo $25,000 buu bishii jeebka loogu shubaa, canshuurta masaakiinta laga gurayo, wax kaluu hayaa ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay, wa bal horta marka ugu horeeya idinku su'aal isweydiiya. Haddaa isaaqtiin, su'aal isweydiiya: xagaa ku socotaa? Yaase la socotaa? Idinkiibaa kala socda, idinkii baan ishayn. Isaaqow shir isugu kaalaya buu ku leeyahy. Haddana wuxuu ku leeyahay beeli ma bixin karto Saylac. Yaa wax ku weydiinaya? Saylac Soomaali baa leh, Soomaali yaa leh. Bal dekedeennii Berbere maxay ku maqan tahay? Waayo dowladna dowlad kuma soo duuli karto. Socotaan eega iyo meeshaa maraysaan. Bal meesha aad maraysaan iyo halka aad ku socotaan isweydiiye. Tala ma haysaan, tusmo ma haysaan, kajeedda ma lihidin, ujeedda ma lihidin, mabda' ma lihidin. Somalilantu idinka run maaha. Waxaad Somaliland ka soo horjeeda waxaa meesha jooga. Somalilandta laguu sheegayo beri horay socon lahayd. Waxa ka soo horjeeda Isaaq oo Salamaangaal baa ka soo horjeeda, oo ina Biixi baa ka soo horjeeda, oo ina Kaahin baa ka soo horjeeda. Waayo haddii aanay ka soo horjeedin, ummaddaasaa public loo dhigi lahaa. Wuxuu ku leeyahay Arabay baabi'iyeen, Balligubadle isugu kaalaya. Marba reer baa la khiyaamaynaya. Yaa bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Arab oo Balligubadle b loo diiday, b 44 ba u fooday ayaa laleeyahay Balligubadle waa caynkan iyo caynkan. Taasina waa taa.
Waxaan kaloo arkay niman reer Biniin oo ka hadlayay Burco, wax alaale waxay ku hadlayaan, oo yidhi kuwii colaadda ku dhawaaqay nabad ha ku dhawaaqee. War ilayn baa oo baaye, war ilayn baa oo baaye, war ilay afaadan lahayn ma qabatid.